Hay-adda caalamiga ee duulista hawada IATA ayaa ku caddaysay boggeeda rasmiga ah in dadka u socda magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dalkugalka ama fiisaha ka heli karaan marka ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waafaqsan habraaca ama shuruudaha duulimaadeed iyo socdaalka Somaliland oo rakaabka u oggolaanaya in fiisaha lagu siiyo garoomada diyaaradaha ee Somaliland sida Hargeysa iyo Berbera. IATA waa urur ay ku midaysan yihiin boqolaal shirkadood oo ah kuwa diyaaradaha. Waxay la shaqeeyaan garoomada diyaaradaha, dowladaha iyo shirkadaha duulimaadyada si loo hagaajiyo amniga, xeerarka iyo isku socodka ama isku xidhka duulimaadyada caalamiga. Ururkan waxaa ku midaysan ku dhowaad 350 shirkadood oo ah kuwa diyaaradaha, kuwaasoo ka shaqeeya in ka badan 80% duulimaadyada adduunka. Tallaabadani waxay guul weyn u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama loo hogaansamay habraaceeda socdaalka, iyadoo muujinaysa in Somaliland si madax bannaan u maarayso arrimaheeda duulimaadka iyo socdaalka, ayna leedahay awood, hanaan iyo sharciyad lagu aqoonsan karo maamulkeeda socdaalka. Sidoo kale waa tilmaan cad oo qeexaysa in hay-adaha caalamiga ahi ay garowsan yihiin nidaamka socdaalka ee Somaliland, iyagoo la shaqaynaya garoomada diyaaradaha ee Somaliland waa kuwo laysku hadlayn karo oo laga heli karo adeegyada ay u baahan yihiin diyaaraduhu. Waxaa xusid mudan in shirkadaha diyaaradaha ee yimaada Somaliland ay durtaba aqbaleen soo jeedinta hay-adda caalamiga ee duulista hawada. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay jiraan warbixino lagu kalsoonaan karo oo tilmaamaya in la jabsaday nidaamka e fiisaha Soomaaliya, taas oo keeni karta in la helo xogta ku dhowaad 35,000 oo qof oo ay ku jiraan muwaadiniin Maraykana. Warbixinta ayaa xustay in xogaha lala baxay ay ka mid yihiin macluumaadka shakhsiyaadkii dalbaday nidaamka e fiisaha, sida sawirada, iimaylada, ciwaanada guryaha, goobta iyo goorta dhalashada ee qofka codsaday nidaamkan. Arrintan ayaa halis weyn gelin karta dadka la helay xogtooda shakhsiga, waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay in qof kasta oo dalbaday e fiisaha ay tahay inuu aamino suurtagalnimada in xogtiisa la helay. Fashilka ku yimi nidaamkan ayaa muujinaya in markii hore loo sameeyey in lagu fusho dana siyaasadeed oo ka caagan duulimaadyada rayidka, balse aan laga fikirin waxa ka dhalan kara, iyadoo fashilka nidaamkani uu yahay tallaabo guul waa muwaadiniinta reer Somaliland oo markii horeba nidaamkani ahaa isbaalo la rabay in loo dhigto balse fashilmay. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.